Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dalka Iiraan ayaa waxa uu wajahayaa maalmo uu go'an yahay guud ahaan internetku, iyadoona ay adag tahay sida lagu heli karo wararka iyo waxa ka socda halkaas. Laakiin sida muuqata, banaanbaxyada xooggan ee ka socda dalka Iiraan ayaa lasoo sheegayaa inay salka ku hayaan sicir bararka dhanka dhaqaalaha, taasoo shacabku ku sheegeen inay ku jiraan nolol aan loo dulqaadan karin. Balse waxaa intaa u dheer faragelin shisheeye oo ka imaanaysa dhanka dowladaha Maraykanka iyo Israa'il oo aad uga soo horjeeda maamulka wadaadada u badan ee haya talada dalka Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay taageeri doonaan dadka banaanbaxaya, waa haddii ay doonayaan garab awoodeed oo meesha ka saaraya Aayatullaahi Ali Khumeyni iyo maamulkiisa. Tan ayaana imaanaysa iyadoo khubarada ka faallooda arrimaha dalka Iiraan ay sheegayaan in hadalka Trump keliya uusan afka ahayn, balse ay jiraan basaasiin iyo dad ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba, kuwaasoo ka shaqaynaya isku dubaridka banaanbaxayaasha, ayna ka mid yihiin taageerayaashii boqortooyadii dalka Iiraan ee xilka looga qaaday kacdoonkii dhacay sanadkii 1979-kii.
All Iranian patriots, keep protesting, take over your institutions if possible, and save the name of the killers and the abusers that are
Waa inaad sii wadaan mudaharaadyada oo aad la wareegtaan hay-adaha dawliga ah, idinkoo weliba xifdinaya magacyada kuwa dadka laynaya. Haddaba muxuu ahaa xiriirka u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo xukunkii boqortooyadii Shaaha ee dalka Iiraan hadda ka hor ka talin jirtay, oo sida la sheegayo doonaysa inay xukunka ku soo noqoto? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, wiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Bartamihii qarnigii 20aad, xukunkii Shaah Mohamed Reza Pahlavi waxa uu xiriir aad u dhowlan lahaa waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, maadaama loo arkayay xulafo istaraatiiji ah loogana hortegi karo saamaynta Midowda Sofiyeeti ee gobolka. Sidaasoy tahay, boqortooyadii Shaaha ee dalka Iiraan ayaa la kulantay mucaaradad xooggan gudaha dalka, gaar ahaan dhanka kooxaha diimeed iyo weliba shacabka, kuwaas oo dareemaya in Shaah uu dalka ku hogaaminayo dhaqamada reer galbeedka, iyadoo la dayacayo qiyamka Islaamka. Bilowgii 1960-kii, boqorka Shaahu waxa uu hakiyey shaqadii baarlamaanka, isagoona bilaabay barnaamij casriyeyn ah oo loo yaqaana kacdoonka cad, kaas oo ay ka mid ahaayeen awoodsiinta haweenka iyo in la yareeyo barashada culumta diinta iyo sharci dib habeyn loogu sameeyey xagga dhulka, kuwaasoona ka caraysiiyey bulshada, fursadna siiyey hogaamiyihii Aayatullaahi Khumeyni oo ahaa ninkii aasaasay dowladda Islaamiga ah ee hadda jirta dalka Iiraan. Haddaba Maraykanka iyo Israa'il oo iskaashanaya ayaa waxa ay dadaal badan ugu jiraan sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen awoodda dalka Iiraan ee dhanka ciidanka, hubka iyo horumarinta nukliyeerka, kaas oo sannado badan lagu eedeynayay in ay xukuumadda Iiraan horumarinayso. Waxaana xusid mudan in ay ahayd sanadkii hore markii weeraro aan loo meeldayin lagu qaaday xarumihii nukliyeerka dalkaas, kuwaas oo ay ku dhinteen khubaro iyo saraakiil waaweyn oo u dhashay dalka Iiraan. Weeraradaas ayay ku tilmaameen khubarada wax falanqeeya inay ahaayeen kuwo lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda maamul iyo milatariba ee dalka Iiraan.
Haddaba hamoogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.